Nimankaani annagu inaan isdayno qorshaha inaynan nooga mid ahayn. Haddee dadkii muslimiinta meesha degan waxaan leeyahay, cadowgii waa tabar dhigaya, waxaad yeelaysaan si fiican ha looga faa'iidaysto, oo yayna idin dhaafin oo aad hadhow nin walba uusa isdhehin oo reerdheh inta hawshaan dhacaysa aduu xaggaa jirtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الحمد لله، إلهي baa mahad iskale naga dhigay dad muslimiin ah, naga dhigay haddana mujaahidiin rabta inay Ilaahay diintiisa u dagaalamaan oo ay cadowgaas dadka ku soo duulay muslimiinta ah ka kiciyaan, ayagoo aan wax kale ka raadinayn oo mansab iyo magac kale midna ka raadinayn, Ilaahay darti keliya raba inay dadka muslimiinta oo halkaa degan ee ay kusoo duushay nimanka khawaarijta ayagoo rabaan inay ku jihaadaan ay ka fujiyaan. Ilaahaasa mahad iskalena garansiiyey. Markii intaas looga gudbo intaas, alxamdulilah, waxaa kaloo mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka labadiisa aqal, labada gudoomiye iyo labada aqal baarlamaan, intaasoo dhan mahad iskale. Kabacdi waxaa mahad u sugnaatay haddana madaxweynaha Galmudug iyo wasiiradiisa iyo baarlamaankiisa, ayagoo waxaasoo howlahan wadnay na garab taagnay, naga caawinay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo degan halkan Galmudug ayaguna ayaa mahad iskale. Mahadcelinta hadda halkaan inta u gudbo, waxaan u gudbo hawshii aan halkaa u nimid. Waxay ahayd howl aan qabanay xalay oo howlgal aan ka samaynay meel cadowgu uu deganaa haddana isku aruursanayey oo kamida gobolka Galgaduud, qaybo kamida degmada Ceelgaras, meeshaasoo magaceeda la yiraahdo Laban Dhulku Hays. Halkaasaan howl ka qabanay. Hawshii markaan qabanay, adiga cadowgii dhib badan oo waxaan ugu geysanay khasaare ah oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ilaahayaa nagu toosiyey, annagu awoodtaynaa iyo midna waxba kumaynan qaban. Cadowgii marka halkaa markaan ku wajahnay, khasaarihii gaaray wuxuu ahaa dhimasho iyo dhaawac, dhimashada gaaraysa ilaa 7 ruux, dhaawacuna uu gaarayo ilaa 11, sida xogaha saxda oo aan ku hayno. Waxaan burburinay meeshii ay difaacyada ku lahaayeen, waxaan burburinay meelihii ay baraagaha iyo biyaha ku shubanayeen, waxaan burburinay meelihii ay gabaadyada ka dhigan jireen maalintii dadka muslimiinta ay inta u galaan ay ku dhibaatay jireen. Caradaasoo dhammaan xalay gacan marinay. Hadda hawshaasoo dhan Ilaahay ama haddaas u sugnaatay. Annagu waa isku dadayeyna maana waxaan qaban karna ma jirin. Intaa marka halkaa uga gudbo howlgalkii iyo hawshaas halkaas sidaas u dhacday, cadowgii kolley waa kala carareen. Hadda meeshii ay xalay joogeen ma joogaan, waa kala carareen. Hadda dadkii muslimiinta meeshaas deganaayay waraysiyadii iyo wixii ay meeshaas aan ku waraysanay, nimankii xitaa dhaawacii iyo meydkii inaysan qaadan karin ay kala cararayaan meeshii ka jirtay. Ilaahay mahaddaas iskale, annagu waxaan ka qaban karno ma jiraan haddaan Ilaahay nagu toosin. Kabacdi halkaa waxaan marka dadkii muslimiinta ahaa iyo hawshaas naga garab siiyey oo ka qayb qaatay, oo ama qabiil lahay ama dowlada lahay ama shacab kale oo lahay iyo culimmadii wax walbo halkaa jooga naga garab siiyeyna, Ilaahay mahad ha ka gaarsiiyo. Marka intaas marka halkaas dadkii marka waa hawshaas si fiican u dhacday. Kabacdi waxaan u sheegayaa dadka muslimiinta meeshaas degan, ayaantan waa idinku soo soconay, inkama inaan maqnayn. Hawshaas oo ballaaranaan soo wadnay, wax badanay soo socotay hadda iyo maanta kow maahayn, in badan ayaan soo wadnay oo naga warqabtaan. Nimankaani annagu inaan isdayno qorshaha inaynan nooga mid ahayn. Haddee dadkii muslimiinta meesha degan waxaan leeyahay, cadowgii waa tabar dhigaya, waxaad yeelaysaan si fiican ha looga faa'iidaysto, oo yayna idin dhaafin oo aad hadhow nin walba uusa isdhehin oo reerdheh inta hawshaan dhacaysa aduu xaggaa jirtay. Marka dadkan intaasaan ku boorinayaa.
Waxaan kaloo dadka u sheegayaa haddana, nimanka cadow waaye, dhib badan iyo wax badan ay dadka muslimiinta u geysteen, ayagana intay dadka dhibeen oo kala la rabaa in laga qabto haddana. Marka dadka muslimiinta u dhow oo agahooda degan oo meelaha degan inaan dhibaatada iyaga lala damacsan yahay aysan ku dhicinaan marka dadka ka codsanaynaa ay ka sikadaan. Intaas dadka oo ka codsanaynaa. Waxaa kale nimankan waad ogtihiin oo waxay idin gelayaan male, ma ahan qaraabo, ma ahan rixim, ma ahan muslimnimadii. Waaba ujeedaan siday ka noqotay hawsha ay halka meeshay marsiinayaan, ay dadka dhiigoodii, maalkoodii, naftooda banaysteen. Marka niman yahow, dadow meeshaasaad joogtaan, waadna ogtihiin intaasoo sanay idin kor saareen, waxay idin kordhiyeen hadda uma jeedno, adinkuna ma aragtaan. Marka dhibaato unbay soo kordhinayaan maalin walba. Marka waxaan idiin sheegaynaa sida aad hadda noola shaqaynaysaan oo wanaagsan oon ku faraxsannahay hawshaasi, sidaas noola sii wada, waadna mahadsantihiin. Ilaahayna ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hayda ka siiyo.
والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Anigoo ah Xildhibaan Bashiir Xaashi Diraac oo ku hadlaya xildhibaanada Galmudug, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, waxaan halkan ka caddaynayaa xalay oo ay ahayd taariikhdu 1-dii bisha Juun in ciidamada macawisleyda Maxamuud Hiraab ay dagaal lixaadle ku qaadeen cadowga khawaarijta tuulooyin hoos yimaada Ceelgaras iyo Ceel la Helay, kaasoo taliyuhu uu noo sheegay khasaaraha gaaray inuu yahay mid lixaad leh, heer ay qaado waayeen dhaawacoodii iyo dhimashadoodii ayay gaareen. Waxaana naloo sheegayaa inay meeshii uga carareen meyd iyo dhaawac aada u fara badan. Waxaa la sheegayaa tirada 11 qofood inay maaragtay meeshaasi ku dhaawacmeen, 7 nimanka khawaarijta ka midana ay ku dhinteen. Marka waxaan diyaar u nahay haddaan nahay xildhibaanada iyo dadka ku jira golayaasha dowladda, anigoo hadalka galabta ku matalaya, waxaan rabnaa inaan sii laba lixaadinno oo aan aad ugu sii dhowaanno oo nimanka khawaarijta oo Nebi Maxamed noo sheegay oo la yidhi duubaa liman qatalahum ow qataluuhu, uu yidhi Nebi Maxamed, ninkii dilana waa ahlu janno, ninkii dilaana waa ahlu janno. Bal ogow arrintaas, bishaaradaas Nebi Maxamed masiiyaan haysannaa, waxaan uga cabsanno iyo waxaan uga leexleexanno male. Marka waxaan leeyahay in walaaluhu ay aad uga wada qayb qaataan oo arrintaas aan u midowno ayaan ugu baaqayaa, dibad iyo daakhilba saasaan u baaqayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaruhu ay hore u jeediyeen iyo golayaasha dowladda federaalka oo ay la qaateen isteediyadu ee ahaa la dagaalanka khawaarijtaas ummadda dalka iyo dadkaba dhibaatada ku hayda, in arrintaas lasii xoojiyo. Golayaasha dowladda ama heer state ha noqdeen ama ha noqdeen dowladda dhexe, in ay baaqeedii sii lixaadido oo ay ka dhabaydo ayaan si naxariis leh oo maaragtay walaaltinimana uga codsanaynaa in nimankaa dhibkoo ay ummadda ku hayaan oo ay ku wadaan oo ilaa 16 sano ayay deegaankan Maxamuud Hiraab dhibaato ku hayaan iyo meelo kaloo badan. Marka in aad loogu midoobo oo nimankaa layska dhacsho oo nimankaas aan loo oggolaanin wax yar oo nasiino ah. Haddii Ilaahay yidhaahna, annagu waa iswacannay waana isdhaarsannay, waxaana ku dagaalamaynaa wax alla iyo waxaan heli karno meeshaas. Maaragtay arrintaas waa sii labalixaadaynaa waana sii wadaynaa. Golayaasha dowladdana hadda codsigaas ayaan u dirsannay, horena ayagaa ugu baaqay in ummaddu la dirirto nimankaa, waana la diriraynaa haddii Ilaahay yidhaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halmayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.